Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laba qodob baan rabaa maanta inaan halkan uga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, dadka aan u aqaano asal Soomaali ee ummadda Soomaaliyeed heebseecdo, horta xilligoodii waa yimid. Sidaan u gabaabinayena way soo baxayaan iyaga oo gacmaha haysaysto. Waa dadka Soomaali ugu wadanisan, waa dadka Soomaali ugu nasabada fiican, waa dadka Soomaali haddii dhibaatada iyaga loo geystay ee midab heebsooca loo geysan lahaa qabiilada Soomaaliyeed, mar horey gaaloobi lahayn, diintay ka bixi lahaayeen, xitaa iska daaba inay Soomaali sheegtaan. Nimankan marka annagoo kitaabka Qur-aanka waxaan u helnay cadaaladda in la helo, waxaa ka mid ah inay nimankaasi noqdaan nimanka Soomaaliya ugu sarreysa, oo gabadha aan guursanin la dhaho hakaa dhimato oo god ha kaa gasho, haddii kale hakaa guursaano asla Soomaali. Insha Allahna asla Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa inaan dad badan oo maskaxda ay ka qabsadeen niman cilmaani ah iyo niman maaragtay gaalo ah inaan runta u sheegaan rabaa. Waxaa lagu leeyahay kitaabka Qur-aanka iskuma maamuli karo. Kitaabka Qur-aanka ah niman culimo oo cilmaani ah oo aqoon-yahan Soomaaliya sheeganaya intay soo istaageen midha waxay ku leeyihin kitaabka laisku maamuli karo. Dowladihii naga aqoon badna oo gaalo ay sheegayaan ay ku leeyihiin ayaa kala saaray diinta iyo maamulka. Inna lillahi wa inna. Waa qof futokaxaara ah ayuu wuxuu beenaynayaa oo uu diidan yahay kelimatullah, Ilaahay kelimadiisii ayuu qof futa intuu beenayeybu wuxuu qiimo u yeelayaa futokaxaare urahayo oo Ilaahayba ku caasiyey yuu qiimo u kaas. Marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed aqoonta caqliga kama gelina, calooshay ka gashay. Waa kursi iyo lacag bis. Ninka aqoon-yahanka ee Soomaaliya maanta jiro calooshay ka gashay aqoonta, caqliga kama gelin. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Ilaahay labo ayuu adduunkan u soo saaray, mid saddexaad waa ku baaba'aysaa, waa ku rafaadaysaa. Gaal noqo, dastuur qaado, waa nabadgelaysaa. Ilaahay ballan buu kuu galay inuu ku nabadgelinayo kuguna ammaangelinayo. Muslim noqo, kitaabkaada qaado, cizi iyo sharafaa ku noolaanaysaa, weligaa iyo Allahana ma dumaysid. Labadaa waxaan ka ahayn hamug baad ku noolaanaysaa. Labadaa haddaa dhahdo waa qardajeex, wax kaloo adduunkan sharciga oo yaalla ma jiraan. Qardajeexa haddaad ku noolaatana waxaa waaye burbur iyo rafaad iyo halaag iyo waxay dunida muslim ku jirtay ka mid ah. Dowladda ugu badan ee muslimka waxay dhisnaan kartaa 40 sano ama 36 sano, waa burbure, xaaraanay ka tahay intaa ka badan dhaafi karto. Haddaba dowladaha kitaabka isku maamulay baan marka kuu soo qaadanaya heerka ay gaareen iyo waxay qabatay. Iraaq iyo Iiraan waxaa la rabay in la dumiyo hal mar, waa la isku diray in la baabi'iyo. Iraaq 40-kii sana idoon gaar waan kuu sheegayaaba, waa laga takhaluso, waa burburtay. Iiraan waa laiskugu tegey, waa burburi la'day. Waayo shiici ha ahaato, waxay rabta ahaata, kitaabkaasi magacaa ha ka sheegata hadday rabto, xataa magaca kitaabka Ilaahay ay qaatay diinta ah ayuu Ilaahay ku badbaadinaya. Wax kastoo loo soo maleeganaya Ilaaha kala tuuraya, weligeedna ma burburayso. Waxaa soo haray Sacuudiga. Sacuudigood aragteen uusan sharciga qabanaynin ragga boqortooyada uu qabta shacabka. Shacabka cadaalad bay heleen. Oo maxay ku heleen Sacuudiga? Fiiri ah, Sacuudiga qofka shakhsiga ah culamaa loo sameeyey, maxkamadaa loo sameeyey, qof ka caadilsan ma laha xukunka Sacuudiga ee diinta Islaamka lagu dhaqo. Markaa qof isqabsataan ama qof dishaan ama wax laga soo qaadaya ma jiraan. Shuuray leedahay xitaa ina dilkaada, xitaa markii lagu xukumo maxkamadda shuuray leedahay ka baraandegaya in waxa lagu xukumay cadaaladii rasmiga ahayd bay ku dhaqmaan. Laakiin way kala socona, boqortooyada iyada wax qabata ma jiraan, laakiin shacabkii nabadgelya heleen. Brunei dowlad la yidhahdo, fiiriya, markaa ku leedahay gaala wax iga qaadayso, waa dowladda Ingiriis xukumi jirtay. Ingiriis baa shidaalka u soo saartay, nin bay saaratay maaragtay Suldaan Xasan la yidhaahdo oo Bruneyaa la saartay. Ninkii markuu isu gaadhay uu arkay inuu gacanta ku dhigay amnigii unbuu habeen kitaabka la soo baxay. Waa la yaabay, gaaladii baa yaabtay. War waa maxay? War aniga idinka dhibaato idinkuma hayuu dhahay. Kontraktigana waxaynan waa soconayaa, shacabkaygan raba inay cadaalad helaan, maxaa idinka galay? Shub baa la yidhi, lama sheeg sheega xataa, waa la qariyaa, waayo waxaad hoos ka wadaa lagu yidhi. Maxaa dhacay ma garani. Bruneyo waa meesha adduunka ugu amnisan, waa meesha adduunka ugu haddaad caawa 9 saac oo habeennimo millions dollars aad barkato suuqa dhexdiisa, qof kaa qaadaya aan jirin. Million dollars cash aad barkato, wallahi wabillahi tallahi.
Raxmadda meeshay ka socoto, dadko dhan waa barwaaqaysiin. Qof gaajaysan kuma jiraan, qof xataa fakri u soo dhow yahay kuma jiraan. Xataa dabaqadda kulligood dabaqadda sare ku nool yihiin. Cizigaa Ilahay bay ku heleen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, adoo Muslim, Ilahay wuxuu ku siiyey inaadan u baahanan gaal. Khayraad buu ku siiyey. Dalalka Muslimka khayraad baa la siiyey. Haddana waxaan kuu soo noqonayaa dalalka kitaabka isku dhaqay. Marka la yidhahdo criminalka ama dembiilaha dalka dadka galaan, ma taqaanaa dalka ugu dembi yar ee 0.1 ah? Waa Sacuudiga iyo Iiraan waaye. Dadka siyaasadda loo xidha lama sheegayo, kama hadlayo, laakiin dadka dila iyo xatooyada iyo waxaan iyo qurunkan iyo qashinkan iyo waxaan waa zuulayaan, waa zuulayaan. Amni buu qofka Soomaaliga ku noolaanaya, wuu zuulayaa, wallaahi bilaahi tallahi. Okay, halkaa iga dhig. Waxaan ku soo gelayaa annagu dhaqankeenna. Marka hadda ku galay, annagu waxaan research aan kusoo samaynay, cilmi bar. Annaga weliba waa ku kala saarayba. Annaga waxaan rabnaa systemka innaga aan qaadanay, Somali Will Exist 500 Years, buuggan aan leeyahay waa kala saaray siyaasaddii iyo dowladdii, nooc baan u dhignay. Muxuu ahaa, shacabkii Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay cadaalad helaan. Caqaaliyadii baan soo celinay, sharciga Islaamkaan soo celinay. Fiiri, reer galbeedka maxay sameeyeen mataqaanaa? Waxay sameeyeen dadkoodii amni bay siiyeen, cadaalad bay heleen. Iyagana waxay rabaan bay adduunka ka soo qorbadaan, ka soo dhacaan, waxay rabaan bay sameeyaan. Annagu taan rabna waa taas. Dowladda Soomaaliya waan ka saaray. Dowladaha ha ku mashquulsho sidaasoo kaleento, waxay rabtaa soo dhacday iyo waxay rabtaa laga qaato, ha isku mashquulaano adduunkaas. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inuu nabadgelyo helo, dowladdana ka nabad galo, iyagana nabad galaan ayaan anagu systemkan u samayno. Waxaan soo celinay maxkamadihii Islaamiga ahaa ee qaaliga ahaa. Qofka Soomaaliga abi tusaale yar baan aan rabaa inaan bal systemkan cusub dunida Muslimka qaadan doonto. Okay, baarlamaankii, dowladdii, madaxdii waa madax banaan. Oo maxaan ku madax banaan? Waxaan samaynay oon ku dhaqanay in siyaasaddu aan samaynayna dib u heshiisiin weyn oo odayaashii Soomaaliyeed oo rasmiga la yaqaan, waxaan koobiga aan ahayn, oo xeerbeegtiganigi rasmiga soo saar. Waxaan annaga soo saaranay sida laga yeelayo madaxweynaha hadduu khaldamo, sida laga yeelayo baarlamaanka, sida laga yeelayo dowladda inaysan qof uusan hogaamin karaynin, maxkamadda Islaamiga ah aysan soo approve garaynin oo diintiisa la baarin, waxyaalo badan oo shuruud oo adag oo aan dalkeena ku dumayn oo 80 buug aan ku jirto. Waxaan diyaarinay anagu iskamaana hadlin, cilmi baan ku diyaarinay, research baan, professorro waaweyn baa KDS ka mid ah. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijino taa. Maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed hadday isqabsadaan meel santa Soomaaliyeed ay joogaan, qaaliga u qaaliga uma kala soo nin Ilaahay ka baqay kitaabkiisa iyo xaakimtu fiir. Marka taa maxaan u samaynay? Ma garanay. Soomaali dadka la yidhahdo ab iyo awow iyo isir cadaalad shaqo kuma ay laha. Waa dad dulmi, khaainnimo, dhac, tuugnimo weligood iyo Allahood ku soo jira wey. Waan caddaynteena waan ku siinaa. Xilligii dowladda Soomaaliya ay dhisnayd, maxkamadda sooma dhisnayn? Iska daayo booliiska Soomaaliyeed marka lagu qabto laba deris ay isdagaalso, laba booliiska waa ayaa la leeyahay, waa nin ree hebela loogu tagayaa, kiiska kale ku dabagedinaya. Markhaati bay iga yihiin, way dhegeysan yihiin nimanka. Iska badaaba taa dowladda Soomaaliyeed jirto, kuwa maamulada maanta jiro eed aragteen yaa noogu weyn oo muddo badan soo jiray oon tusaale usoo qaadana. Kuwa kale naga daaba, waaba hadda dhismayaanba, waaba kasii daran yihiinba kuwaas. Waa Puntland iyo Somaliland. Maxkamadaha Puntland iyo Somaliland cadaalad ma laga helaa? No, 99% cadaalad lagama helo. Ninka halkaa joogo wuxuu rabo iska yeeriyaa, qofkuu rabay soo xidhaan, qofkii rabeen bidilaan. Laba hadday gabdho yaryar baa maalin walba fuulaya, lagu waa maxkamaddii baa iska sii daynayso. Marka kan laangaabka ku dhex nool ama laandheerayaasha meesha haysta aan ahayn, dulmigaasuu ku qabaa, waa la dulminaya, waa laga soo bixinaya. Beritol hadda gabadhiisa la kufsado oo gabadhii la kufsado, gabar qabiilkaasoo kaleenta, waxaa waaye lacagaa laga qaadanaya, waa la iska sii daynaya. Ilaahan kugu dhaarshay, qof intii la dilo qof kale, maxaan Muqdisho ku aragnay? Boqolaal dil ku qornaa, nin kaloo maskiina lagu bedelay. Marka Ilaahina adduunkan cadaalad darrada isagaan iska mamnuucay, dulmiga iyo cadaalad darrada isagaan annagana wuu naga mamnuucay. Marka dhibaato baan ku jiraynaa. Maxaan dowladdeennidii xoogga badnayd oo militariga ahayd aan u daysanaynaa haddaan aan u burburinay? Haddaan rabno inaan dowlad aan haysano, waxaan u burburinay cadaalad darro. Waxaan aan ka sheekeynayo o dhan ayaa keenay dhibka. Haddii maanta dowlad xoog badan Soomaaliya ay qabsato xitaa oo uu qabsado, cadaalad ma laga helaya? Lagama helayo. Berrina way burburaysaa, 10 sano ma dhisnaanaysaa, way burburaysaa, cadaalad ma. Marka annagu saasaan ku sugnay cadaaladdii shacabka Soomaaliyeed, in gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed xataa cadaaladdii qudhigeeda maxkamaddii baa corruption. Cadaaladda Soomaalida waxay u taqaanaa ninka madaxweynaha bis, wuxuu dhaho iyo wuxuu yeelo.
Maxkamad dhisan waxba kama gelin, sharci ka dhisan kamid ab iyo awow iyo isra online. War aabbaha iyo hooyadii baa gabadhii iyo wiilkii u kala eexday, oo gabadhiina wiilkii u addoomeeyey, wiilkiina wax baraayo, gabadhiina dhahaya kabaha iyo iskaalshaha u dhaqnaayaa raashinka u karay. Marka cadaalad daradana ab iyo awow baan u lehna, walaalayaal. Waxaan kasoo baaraan degnay wey. Annagu waxaan iska socno ma haddaan KDS, kacdoonka dhalinta Soomaaliya haddaan nahay. Sidaa daraaddeeto waxaan rabnaa inaan dadka been loo sheegin. War Allah subxaanahu wa tacaalaagii ku samaystay ood isu dhiibtay ood u hoggaansatay oo tile Allahu lamba beegta oo aad qaadatay kitaabka Ilaahay, cidda ka hor imaan karta waa cidda dowladdaada ku diidi karta maaha. Adduunka o dhan hadduu isu taga xataa iyagaa ku hoos imaanayo, lugahooda ku baryaayo oo ku dhahay hadda waan ku aragnay, shidaalka wax naga sii bis, khayraadka. Kuwaasoo dullaysan ayaa ku imaanaya meel kitaabka lagu dhaqa Ilaahay. Shidaal adiga ka hadlaysaa, uraniumka guryaha hoostooda inuu Ilaahay gelinaya, dhulka hoostooda ku gelinaya, iyagoo kuwada hongosan. Xataa macdana aan weli la gaarin oo adduunka lagu aqoon lagu lahayn ayuu Ilaahay dhulka ku gelinaya oo iyagoo raadinaya arkaysaa. Ilaahay barwaaqu ku dhigaya, meel cilla kaagama tagayo. Awaamiirtiisa fulisay, isagana xaaraanay ka tahay inuu meel cilla ah kaaga tago. Cizigiisa iyo sharafkiisaadna ku noolaanaysaa. Bini aadam fatax kaxaaraa wuxuu kuu sheegay ma jiraan. Yaa nagu khaldin Soomaaliya. Adiga muslim tahay, kitaabkaad qadii qaada, aad ku badbaadi kartaa. Kuma badbaadi karaysid wax kaleento ma badbaadid. Billions dollars kugu qarash garaysay, kasto suuray ku dhiseen, saana ku socotaa, ma badbaadi, ma badbaadi. Ilaahay caradiisii baa kugu dhacday. Ilaahay oo aadan raali gelinin xaaraanay ka tahay. Annaga xitaa maxaan waxaan u kala socnay? Ilaahay inaan raali gelin aan ugu talagalnay, markaasaan nabad helaynaa. Laakiin haddaad gaalowdaan caawa Soomaaliya oo dhan aad dhahdaan diinta Islaamka waa ka baxnay, berrita dowladaa noqonaysaan iyo sadamba berigiisa sadam. Ilaahay waa ballan qaaday labadaa waddo waxaan ka ahayn oo adduunkan uu sameeyey ma jiraan. War waddadan qaad oo gaalow, ballantaydan ku oofinaya, aakharo ayaan iskugu imaanaynaa, adduunkana waad ku barwaaqoobaysaa. Maya, maya, kitaabka qaado, adduun iyo aakharana waad ku barwaaqoobaysaa. Waa diiday sooma? Waxa u dhexeeya hamug waaya, hamigaana weligaa iyo Allah baad ku jiraysaa ilaa yowmiddiin. Silacaas iyo qaxaa iyo rafaadka maxaa ku geliyey adigu? U fiirsa, dowladaha muslimka o dhan baa ku jira qaxaa iyo rafaadkaas. Dowladihii ka badbaaday waa dowladaha kitaabka Ilaahay qaatay. Marka haddaad tirahdo gaalkan war dhegeysa, anigu kitaabkan dhibaato adigu kuguma hayo, aniga dadkayga besaan rabaa, si anaga system kuma diidayo, kuma diidayo, anaa kuma diidayo. Kitaabkana aan qaadanaynaa, dadkayga cadaalad darro intaa kusoo jirtay cadaalad baan u rabnaa, dadkan inaan dejina u baahna doqna, kuma diidayo. Laakiin muxuu isaga kugu diidaya mataqaanaa? Isaga cadaaladda adduunkaad helaysaa, barwaaqada adduunkaad helaysaa, ma uu ogola. Marka tu kuu diidan yahay ee kaaga hor istaaga waxa waaye, haddaad qaadato wixii muslim ahoo dhan baa kuu imaanaya. Tusaale, Soomaaliya qaadatay soomaha, wallaahi bilaahi tullaahi tun inaadan been ku sheegin, halkaas iimaanka halkaa laga taagay muslimka ah waxaa u imaanaya iyagoo wato Oromada muslimka ah imaanaya, Cafartaa imaanayso oo dhahaysa anagu Itoobiya marna dadka muslimka rabnaan aadina ah. Meeshan cadaaladda laga helay ogyihiin, waa geed weyn oo cadaalad oo la harsado wey. Marka way og yihiin inuu muslimku cadaaladda adduunka uu yahay, way og yihiin inuu barwaaqada adduunka yahay, way og yihiin ummadda inay halkaa ka wada aadayso, way og yihiin inay ummadda ka wada muslimayso. Taas way tay u diidan yihiin. Marka ma aha inay cadownimada Ilahay iyaga ka dhexaysa bise maaha. Marka taasay ku diidan yihiin. Maxay rabaan? Corruption iyo isdabagal iyo iscadaalad darro iyo adigana inuu dadkaada dhaqaalahaada la cuno lagu sidan adduunka ka jirto dhan. Hadda Afrikaanka ay fahmayaan, hadda iska xoroobayaan. 60 sano waxay ka xoroobeen, hadda 60 sano ay ka xoroobayaan, hadda 2024-ka maskaxdeena ka xoroobayaan. Awal jinsigii bay ahayd waxay ka xoroobeen oo dagaal bay ku xoroobeen, oo haddana maskaxdii bay ka xoroobayaan. Marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, haddaad tihiin Soomaali, walaalayaal, waxaan idin xaqiijinaynaa haddaan nahay DKS, annagu system cusub oo waxaan wadanaa buuggan la yidhaahdo Somalia Will Exist 400 Years. Dunida muslimka oo dhan baa qaadan doonta. Wiil Soomaaliyeed baa keenay, urur la yidhahda KDS baa la keenay. Adigaasaan wanaagga iyo sharafka iyo ciziga ku wadnaa qaado. 6 bilood aa dowlad ku noqonaysaa, magaca Ilaah baan ku dhaartay, 6 bilood. Waxaan waa wax 16 sano research-yo professorro adduun ay ka soo dhiraandhireen oo buuggan laga qoray waayo. Tallaabada beri la qaadayaa buuggan ku jirto. Wasalaamu calaykum. Allah weyninka amina awoodla Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shaydiid, qabyaaladid, shaydiid, qabyaaladid, kitaabka Ilaahay. Soomaali baan ayaa ka tahay Islaam. Intaa haddii aad diyaar u tahay KDS qaado, 6 bilood oo qaran Soomaaliya ku noqon. Haddii kale khiyaaligan iyo beentan ku jir ilaa dhulkaada lagala wareegayo. Kuwan madaxweyneyaasha u taqaanana waa ku sameeyaal cadowga Itoobiya iyo xalana u shaqaynayo ee ultima iyaguna dhiilkooda qaadan doonaan.
Mar kaasna aad waxba ka qaban karaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.